Dhalinyarada, nabadoonada, maamooyinka, gabdhaha quruxda badan leh oo ka dhashay beelweynta Hilibi Dalandoole, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo ee ii tahay inaan maanta idin soo hor istaago idinkoo waalidkay ah, marna walaalahay ah. Markaa idin dhaha waalidkay tihiin, aniga markii aan gabar Abgaala aan ahay, waxaa i dhala walaalkiin idinka yar Cismaan Dalandoole. Aniga markii Cismaan Dalandoole aan ahay, Hilibi Dalandoole waa Dalandoole wiilkiisii curudka ahay oo Cismaan soo gardaadiyey, soo koriyey. Marka marba haddii waalidkaygii ay maamuuseen, ay dhaheen Farxiyo miya ahaa, dadkaagiyaa isku imaanayo imow, aad iyo aad aan ugu farxay. Inkastoo xoogaa aan haddana aan cabsado, haddana waa is soo qaado, waa soo orday, ma fahamtay? Dhiiggaa soo qaaday caadowey. Marka waxaa idin leeyahay, maadaama hadda saan maaragta aad usoo muuqateen, waxaan rajeynaa mar walbana inaad soo muuqan doontaan. Hilibi Daalandoole markii aan dhahay hilibiga guweyno Cismaan soo gardaadiyo, libaax goodiyaan ahay, libaax goodiyaan ahay. Marka gabar dhanoo libaax goodisa ah oo reerkeeda isku imaanayaan inay jiifato qalad waayo, waa wax qalad ah, ma fahanteen? Marka aniga markii aan gabar Hirshabeelle kasoo jeeda aan ahay, sidoo kalena gabar Kismaayo iyo kasoo jeeda iyo Shabeellada Hoosena waan ahay oo hilibkaygiyaa jiro Shabeellada Hoose, maadaama hadda Koonfur Galbeed laga dhigay. Hal midaan leeyahay marka siyaasiyiinta Hilibi Daalandoole, nabadoonada, waxgaradka, ganacsatada, dhammaan dadka maaragtay magaca iyo muuqa iyo maalka Ilaahay siiyey, waxaan hal codsiyaan u dirayaa. Halkaas codsiyo ah inay Koonfur Galbeed xaquuqda nooga maqan ee Hilibi Daalandoole uu leeyahay ay noogaga keenaan. Meeshaas haddii aan ahnay farac Mudulood, weliba farac Dalandoole Mudulood, haddii aan ahna xaquuq badanaa ku tabaynaa. Hadda xaquuqdaas waxaa loogaga baahan yahay inay noo keenaan waalidkeena, adeeradeena Hilibi Daalandoole. Inaa maaragtay siyaasadda aa soo geshiin oo kuraas adeeraday ay ku fadhiyaan aan arko. Kuraas aniga aan ku fadhiyo waa arkay, kuraas aniga dadkii dhala ay ku fadhiyaan waa arkay, laakiin dadkii dhala, dadkii la dhashay, dadkii dhaleen inaan arkaan rabaa.
Maasha Allah.
Waana waxaan markasta ku riyoodo, riyadeeda ii rumaysaana waan rajaynayaa. Waxaan leeyahay haddaa microfonka maantana aan iska sii haysto, wax badan aan sanadada caloosha ku hayo inaan ku faandiida. Marka halaana kusoo gabagabeynaa, war iga dhamaamaayo. Waana isla joognaa. Heestii aan maaragtay ciilka iyo dad iska celiska aan u qaadan waa noo diyaarsan tahay.
Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hilidi waa hogaankiyo, hilidi waa hogaankiyo, horseedkii Mudulood Hiraab. Hilidi waa hogaankiyo, horseedkii Mudulood Hiraab. Ikaadiyey hadday isku habar wacdaan, ar hadday isku habar wacdaan, may hujuumaan waa hulceekiyo, mahey hujuumaan waa hulci. Hadday isku habar wacdaan, mahey hujuumaan waa hulci. Iyadoo muusiga soo saaro waa diyaar waaye. Aniga waxii aan dhihi rabay Farxiya dhahdaba.
Aad iyo aad.
Fanaanka horta ma hadal badno, macnaha inuu heeso ku fiican yahay, laakiin Farxiyo hadalkii iyo heesihii waa isku qasantay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Xaquuqda Koonfur Galbeed keliya ma aha.
Koonfur Kismaayona way naga jirtaa, laakiin hadda xoogaa Koonfur Galbeed ay inta ugu badan tahay.
Meelo badan. Hal dowla cidan hal dowla keliya ma hogaamiso yaabwaanki. Meelo badan ay degan yihiin. Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo meelo kaloo badan. Laakiin aawa waa hurinaa. Haddii aad isku horido adiga waa lagu
Hurdadaa laga kaco, hurdadaa laga kaco.
Marka aawa xildhibaanadii aawa maanta? Horta aniga ciil wuxuu ii hayaa haba macnaha hadhow haba la jujuqay haddii la rabay adeeraday. Aawa xildhibaanadiina matalay? Hal kamida maanta inta uguma jeedi aawa sida runta?
Safaray jira.
Safaray jiraan. Waxaa fiican dadkan Hilibi Dalandoole inaad wax ku tahay, xildhibaanoo ogow. Wasiir, inaad Hilibi Dalandoole magacooda meesha aad ku fadhido ogow. Haddii aadan wax u qabahayna waa kaa qaadaynaa. Maama Nuurto iyo waxaan u dhiibaynaa Xaawo oo waxaa joogta isheg Joogto waddanka Kenya ilaa Holland ay soo raadihayo. Been idiinma sheega, inaa inta imaado waxaa ka dambeeyey maamada, Maama Nuurta ah iyo walaashay Xaawo. Hooyadan iyo walaasheedaa joogaan saa u malaynaya ay soo wakiilata, maanta way maqan tahay. Ilaa Holland ay raadihayeen. Marka dad saas wax tar u lahaa u baahanahay, gabdho saas wax tar u leh aan u baahanahay. Xildhibaanadeyda raalliga ahaada, wasiiradeyda raalliga ahaada, idinma aqaano, wax gooniya idin weydiisa mahayo, laakiin dadkiina dhinac istaaga idin leedahay. Liibaan, Liibaanna aad u mahadsan yahay iyo dad badan.
Live ay ugu jiraan.
Aniga Xuseen Cabdulle Calasow ayaa la yidhaha, Xuseen Nuuriyo, boqorka shiribka.
Live xildhibaanada ma maqna, live ay ugu jiraan. Maasha Allah.
Waxaa nasiib ii ah markii saddexaad barnaamijkii Libin Dalandoole inaan kasoo qayb galo. Adeeraday cad idinka mid ahana meel idinkaga heli karo, laakiin xildhibaankayga iyo wasiirkayga waa eedaha. Nabadoonnadana aaday u mahadsan yihiin. Weliba waa jeclaysa nabadoonkaas go-aanka uu soo jeediyey oo ahaa haddaa wax u baahan tihiin annagana weydiista. Nabadoonnada ayaga xildhibaanada iyo wasiirada wax looga raadiyaan ee wax allaal wixii looga baahan yahay nabadoonnada ha lagala tashto. Haddii uu xildhibaankaas amba wasiirkaas iyo Libin Dalandoole wax noo qaban waayo, aan mid kaloo nama tala keensano, ayagana meesha aan ugu tagno.